Markabka waa markab weyn weeye oo maraakiibta waaweynka oo shidaalka qaada. Degmada ayuu yaalaaba, degmadu dhex yaalaa, degmada marsideedu yaalaa.
Yaa wada marka markabkani, yaa hogaanka u haya?
Waxaa hogaanka u haya dhalinyaro waxa weeye badda ka shaqaysan jirtay oo doonyaha lagu kaluumaysta lahayd, oo isla markaasna markii ay macnaha baddii jiriiflayaal lagaga soo daayey iyo doonyo siiri dee waxa weeye dee waxaana koleyba dee mar haddii baddi sidaas loo jiriifaayo oo belo walbi kusoo fikatay, balaayo walbi kusoo fikatay oo maraakiib iyo doonyo kusoo fikadeen, marka waxa weeye dee idinkuna marka ka gaarsiiya si macnaha de waxa weeye ay uga joogaan wax dambe inayan soo gelin baa la rabaa. Macnaha dada kan waxa weeye dee dadkii badda ka shaqaysanayay oo siximadaha lahaa oo doonyaha lahaa, shaqada ayaa istaagtay. Markay shaqadii istaagtana waxaa istaajiyey dee maraakiib iyo doonyo jiriiflayaala oo badaha ka yimi reer galbeedka.
Marka markabkan hadda degaankiina yaalla iyo dhibaatadaas aad sheegayso maxaa ka dhexeeya?
Hadda walaalle maxay kala dhexen waay? Anagu badda dhaqaalaa laga heli jiray, soo ma ogid? Baddaa lagu tiirsanaa dadku, baddaa laga shaqaysan jiray, kalluun baa lagala soo bixi jiray, waa la iibsan jiray. De wixiina dee mar haddii maaragtay sidaas la isugu xanimay oo dadkii ay reer galbeedkii badda maraakiib kusoo daayeen, hadda inaadan xaggee lagaga noqdaa?
Hadda markabkan yaa soo qabtay oo degaanka Caluula kusoo xiray?
Dadkii badda ka shaqaysanayay oo doonyaha iyo siximadaha ahaa ayaa badda aaday. Badda ayay aadeen markii ay arkeen in baddii xeebtii la yimi oo jiriiflayaashii ay yimaadeen, ayay baddii waxa weeye ay xaalufinayaan oo jiriiflayaal ilaa boqolaal xabaa lasoo geliyey. Markaasay tashadeen, waxay badda aynu aadno, inaguna aan soo qaqabano waxaynu helo.
Marka goormaa lasoo qabtay markabkani?
Markabkan hadda waxaa lasoo qabtay adigu 2 maalin baa lasoo waday, shalay iyo maantay baddaa saraa lagu hayay.
Waa gartay, badweyntaa laga soo qabtay sida wararku nagu soo gaarayaan. Marka badweynta maraya iyo jariiflayaashan aad sheegayso xaggee iska soo gaarayaan?
Waxay iska gaarayaan walaalle, waxay iska gaarayaan badda jiriiflaha soo aadaya oo badaha reer galbeedka kasoo tegaya muxuu kusoo talagalay? Waxa badii aan ka jiri ka shaqaysanaynay oo kalluunka laga guranayay usoo daayo. Adigii fiiri, adigii baa in adeera garsoora oo fadhiya meediyadii, adigii baa 24-ka saacadood maqlaya badii baa lagu soo fikaday, in adeer xaggee lagaga maqnaadaa?
Dadka deegaankaad ka mid tahay, marka tallaabadan dhalinyarada ay qaadeen ma mid degaankao dhan uu isla ogaabaa in sidaa wax la yeelo?
Ha, waa laisla.